5600 oo iisoo tuuray, lagu dhufto 29, sarifka markaas wuxuu maraya 2,900,000, 162,400 ay noqotay. Jawaana ugu shubay, waana iga qaatay.
$5,000 meeqa lacag noqonaya? Meeqa milyan noqonaya?
162,400 ay noqotay.
100 milyan. Marka baabuur ma ku qaadaya, soo qaadaa?
Mooto lagu qaadaa, mooto saddex jawaan lagu shubay. Gudoomiye, aniga isgoyska Jubba ayaa waxaan ku leeyahay xarun ganacsi oo sarif ah. Meeshaas waxaa iigu imaaday ninka la yidhaha Faysal, 5600 oo iisoo tuuray, lagu dhufto 29, sarifka markaas wuxuu maraya 2,900,000, 162,400 ay noqotay. Jawaana ugu shubay, waana iga qaatay.
Shilin Soomaali ma bixisa adiga, shilin Soomaali?
Shilin Soomaaliyaan bixiyaa. Waxaan ka helaa shilin Soomaaliga bangiga dhaxaan ka qaataa, bangigana gobolkay kasoo martaa, gobolka Banaadir la shaqeeyaa. Waxaa la wixii agaasima meesha jooga Bashiir Shuun baa kamid a dadkaas kaashka ay soo lasoo siiyo, jeega loo soo qoraa, aniga sarifaa meesha Jubbaa xaruntiyda ah, suuqleyna meesha iga gataan sarifka. Marka waaga hadduu bari aniga yaa Risaaqeen Fatax meeshaan soo fariisanaa, shilin Soomaaligaasaa ii beeco. Qofkii baabuurka soo degato ama moota ka soo degato oo $100 i sarifayso, bedelkeena siiyaa oo isoo tuurto. Shaqadii intaas
shan kun oo dollar meeqa lacag noqonaya? Meeqa milyan noqonaya?
162,400 ay noqotay.
100 milyan. Marka baabuur ma ku qaadaya, soo qaadaa?
Mooto lagu qaadaa, mooto saddex jawaan lagu shubay.
Yaa kaa fasharifta lacagta?
Lacagta waxaa ka sarifa Faysal.
Faysal hore mu taqaan adiga?
Ma isma naqaan. Meesha qofka mar wax kaaga sarifto wejiga hore dareemi kartaa, mogtahay. Faysal ninka xagga fadhiya waaye, Faysal ninka gadaal fadhiya waaye.
Nin gadaal fadhiyo waay. Marka ninkaas gadaal fadhiyo Faysala, markaasaa kugu horreysay inaad macaamishaan?
Markaas ay horeysaa.
Lambarka marka uu kaala macaamilaya magaciisa ku qoran?
Lambarka Somneedo ay ma xasuusta hadda, laakiin 62 ugu dambeysa. Ani shaashada lambar 5 ay saaray, 5023906. Lambarkaasoo lacagta ku diray, waa la xanibay. Hormuudaan tegey, waxaa la dhahay shatigaada la imo, shatigan geest, waa la fur lacagta. Somneeda haddana iga xirtay. Somneeda u imiday, waxaan dhahay lacagtan aniga iskale ganacsiyaan ahay, kaasha la iga qaatay, maxaa iga xanibtay? Waxay dhaheen lacagtaada anaga waxaan ku furi karnaa warqad maxkamadeyn helbis. Ilaa hadda lacagta waa iga xiran tahay.
Adi lacag maa kaa xiran hadda lacag?
Haa, lacagaa iga xiran. Lacagta maalintaas la iga sariftay bedelkeeda waa iga xiran tahay, 5600 waa iga xiran tahay.
Waa kaa xiran tahay?
Haa.
Hormuud maa kaa xirtay?
Hormuud iguma xiran, Somneed iga xirtay.
Haa, Somneeda kugu diray.
Lambar Somneeda kusoo tuurayaa.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxaa waaye, ma jiraa xad kuu go'an ee sarif sida sariflayaasha kale? Ma jiraa horta xad go'an oo sariflayaasha ay leeyihiin, ma jiraa?
Taas ma ka jawaabi karaa, natiijadan ka jawaabi karaa. Wax xadoo ii go'an ma jira aniga.
Ma kuula muuqatay lacagta inay ahayd lacag la shaqaystay?
Lacagta ninka iga gadanaya uu leeyahay aaminsan anigu.
Qofka lacagta kaa sarifanayay wax jawaana ma sidanin, soo ma ah?
Jawaanta ina shaqadayda ka mid tahay, anaa jawaanta.
Jawaanta adaa bixiyey. CID maku weydiisay xog ah goobta aad ganacsiga ku haysid inay kaamira leedahay?
Waa layga qora waxaas oo dhan.
Ma u sheegtay?
Waa u sheegay, haa.
Waa mahadsantahay.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shubay eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.